Ni anfacdo dadka salaada subaxa ka adag, maxaa yeelay salaada subaxna aaday u qiimo badan tahay. Labada salaadood oo rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam oo waxaa waaye
Man salla albardayni dakhala aljanna.
Labada bardeynka oo qaboobka eh qofkii dugta jannada waa gali.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa idin wada salaamay dhammaan asxaabtiina meel kastoo dunida daafeeda aad ka joogtaan. Waxaa idin leenahay jamca mubaarak.
Jimca wanaagsan.
Yes, jamca mubaarak. Yeah guys, soo dhawaada.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ku mahadsantihiin dadka sharafta badan, quruxda badan oo meeshaas fadhiya aan ugu jeeda. Enjoyaal waay mujadida.
Si fiican.
Xabadda xabadeeda waay.
Qaara maanta khamiis xataa wata ujeedaya.
Haye, nuurka jimcadiisa waayna.
Gabdhaha cabaayadda waxaa u diiday marka?
Cabaayad waa ku jiraan mujadida.
Ku jiraa?
Camoola ma tahay, wax ma aragtid heeno.
Hey, cabaayad sanadaan soo baxay, enjoy maahan.
Enjoy waay, enjoy ku jirta cabaayadda madowda ee quruxda badan, galuus marka dhacdhacda ugu jira.
Ma Guluus macada.
Yes, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa idin wada salaamay dhammaan akhyaarta meesha ku jirto iyo kuwa aan ku jirinba. Meel walba oo aad joogtiin, nooc walba aad tihiin, jimca mubaarak. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waxaan usoo baxnay jimcada inaan dukano. Jimcadii maxaa la dukanaya? Magaaladii dhan waa ka warqabtaa, zabnii waaye.
Enjoy.
Cabirkii dhan waa qaldan yahay. Masaajid horta waxaan ku weydiinaa, anaga waan ba aragnay kuwa localka oo wadanka leh jimcada ma dugtaan, yes or no?
Kuwa waddanka iska lahaa.
Kuwaas jimcada sida anaga oo kale inaan usoo labisano, guryaha saas kaaga laafoono, miyaa yihiin miskale masaajidka ay toos u aadan sida caadada ah?
Waa ogtahay 13-ka January waxaa la soo oogay lockdown weliba aad u xanuun badan.
Si fiican.
Waxaa la ilaalinayaa labada qof hal meel isugu imaado sidaan oo kale. Marka masjid macquul miya in isugu imaado? Xitaa haddaa loo kale tahay masjidka laguma ogolo. Maxaa yeelay waxaa batay cudurka ayaa zaa'id u batay. Gobol walba oo waddanka ka mid ah, gobollada waddanka ugu waaweyn dhan ayaa laga helay.
Maasha Allah.
Micnaha ayagoo ku fikirayay in lockdownka la qaadi doono oo weliba airportka la furi doono, waxaa la soo oogay lockdownka weliba kii bilowga ahaa camal.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ku mahadsan tahay fikradaada quruxda badan. Maanta wax kale ma soo fadhiisanin meeshaan, barnaamij yar waaye. Barnaamijkaas oo ah qof ma aragtay oo sawir maalin aan dhigay Instagramka, sheeka waay dayaa. Instagramkay sawiraan dhigay. Sawirkii markiin dhigay waxaan ku qoray: haddii aadan salaada subax soo toosi karin oo aroortii masaajidka aadi karin, ha sheegan raganimo. Qof baa ii soo qoray markaas, wuxuu dhahay: "Enjoyow, salaada waan jeclahay, mar walbana waxaan jeclahay inaan adig kuugu daydo sida adiga aa u dhaqantid. Salaadii subax ma awoodo inaan soo kaco, marka sideen ku soo kici karaa? Ma ila talin kartaa?" Brogaraamkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay salaada fijir, sidee qofka u soo toosi karaa, sidee qofka u soo kici karaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad iyo aad ay qaali u tahay, weliba muhiim waaye. Xitaa wiilkaas keliya maaha, dad badan, malaayiin qof oo muslimiin ah oo salaada aanan kicin karnaa jiro, enjoy. Marka ayagana faa'iido weyn ayay u tahay. Ayagana faa'iido fara badan ayay u tahay inay barnaamijkan ka qayb qaataan, weliba la socon doonaan insha Allah. Haye, noo bilow marka barnaamijkeena.
Enjoya wax kale ma aha, run ahaantii waa ula taliyey aniga meesha daa waa ugu qoray, comment soo iga soo bixiyey. Marka waxa waaye, markii horte adduunyadaada dhan markaa soo dhammaysid, maalintii meel walba markaa ka dhacdid oo baqbaq walba aad soo samaysid, enjoy walba aad soo qabatid, haweenkii marka ugu dambeeya oo firaashkaaga aa fuushid, waxaa loo baahan yahay inaad soo qubaysatid oo soo weysaysatid, firaashkaaga nadiif soo ku ah inaad dig dhahdid. Markaad dig dhahdid, adkaarayaal oo tiro badan oo habeenkii intaan la seexanin oo la akhrista ayaa jirto.
Dig dhahda dhahda, laakiin waa seexa dhahda already.
Haa, intaadan seexan kastoo jiglaa tahay mugtaada.
Ani jiklami, dadka ma jikla dhigi kalaada.
Marka enjoy aad tahay, adkaaryaalkaas ayaa jirto inaa la akhristo oo loo baahan yahay. Maxaa ka mid ah? Firaashkaaga markaa kortid waxaa akhrisanaysaa horta: اللهم باسمك وضعت جنبي وبك أرفعه، إن أمسكت نفسي فاحفظها وإن أرسلتها بما تحفظ به عبادك الصالحين.
Number one. ما شاء الله.
Yacni nafsadaada dhan ma aragtay ayaad soo qaadaysaa, waxaad gacanta ka saaraysaa Allah subxaanahu wa tacaala casa wajalla inuu kuu xafido. Haddii asiga nafsadaada uu kaa jeclaado inuu ceshto meeshii oo addoommadii wanaagsanayay uu geeyey inuu ku geeyo, haddii uu ku soo celiyena inuu kugu xafido meeshii uu kugu soo celiyo oo dad wanaagsan inuu kaa dhigo, taasaa ka codsanaysaa. Marka labadaba waa ku ducaysanaysaa, maxaa yeelay qofka markuu seexanayo waxaa la dhahay wuu dhimanaa aan lahayn, nafsadiisa waa laga qaada ma
Naftaa laga qaadaya. Markuu soo kacayna dib waa loogu soo celiyaa.
Dib waa loogu soo celinaa. Marka haddii nafsadaada lagugu soo celiyo, nasiib baa leedahay. Nasiibkaas oo ku leedahay Ilaahay inuu kugu badbaadiyo meeshuu kugu soo celiyo.
Haddii nafsadiisa oo nafsadaada uu kaa ceshtayna, Allah subxaanahu watacaala nasiib Kalaa leedahay inuu meel kasii fiican meeshaa joogtay inuu kugu xafido ayaad ka codsanaysaa.
meel kasii fiican.
Number two, number kow taas waaye. Okay, number two, waxaa jirto aayad kursi la akhrisanayo: Allahu laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum, laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm, lahu ma fi samaawaati wama fi alard, man dha alladhi yashfacu cindahu ila biidnih, yaclamu ma bayna aydihim wama khalfahum, walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi ila bima shaa, wasica kursiyuhu asamaawaati walard, walaa yauuduhu xifdahuma وهو العلي العظيم.
وهو
Waxaa kaloo akhrisanaya aamana rasuulu: آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا المصير.
وإليك المصير. ما شاء
ما شاء الله، لما aayad oo muhiim u ah waay. Maxaa kale ku xiga? Qul huwa Allahu axadun, Allahu samadu, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan axad. Qul acuudu birabbi alfalaq, qul acuudu birabbi alfalaq, min shari ma khalaq, wamin shari gaasiqin idaa waqab, wamin shari nafaasaati fi lcuqad, wamin shari xaasidin idaa xasada. Waxaa ku xijinay qul acuudu birabbi annaas: qul acuudu birabbi annaasi, maliki annaasi, ilaahi annaasi, min shari alwaswaasi alkhannaas. Fiirda aayadaha akhrinoosid micnihiisa faham. Min shari alwaswaasi alkhannaas alladii yuwaswisu fi suduuri annaas, min aljinnati wannaas. Adiga dhan waa xijaaban tahay. Maxaa kaloo akhrisanay? Tusbiixaa jirta lasoo qaadanayo, 33 xaba, ani waa yaala 90 xaba waay. Waxaa ka bilaabay astakfirullah, alxamdu lilah, subxaana Allah, Allahu akbar, laa ilaha illa waxdahu laa shariika lah, subxaan Allah wabixamdihi, subxaan rabbi alcadiim. Ma fahamtay? Kulli waa wada akhrinay adigoo enjoy Enjoy iyo wixii kale afkaaga ku jiro oo adkaar eh, noocii rabta ha noqoto oo afkaaga soo qabto waad akhrisanaysaa.
Seexanay.
Intaas afkaaga ku jiro oo adkaar, wixii afkaaga soo mar waad akhrisanaysaa. Waxaad tahay indhahaaga waxaa isku qabanaysaa adoo yacni carabkaaga xusaayo Ilaahay subxaanahu watacaala. Hurdadii saasay kaaga imaanay, Ilaahay ay saaraysaa. Waqtiga adigoon saacad ku fadhiisanin, adigoon lagu soo kicinin, adoo soo kacaya arkay aadaankiya oo meel kaa fog waa maqlaysaa. Haddii saacad ku fadhiisasitana, alaarmigana waaba kasii fiican tahay. Marka insha Allah taas waxaan umaleynaa inuu ay ni anfacdo dadka salaada subaxa ka adag, maxaa yeelay salaada subaxna aaday u qiimo badan tahay. Labada salaadood oo rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam oo waxaa waaye
Man salla albardayni dakhala aljanna.
Labada bardeenka oo qaboobka eh qofkii dugta jannada waa galay.
Waa galayba, waa galaa xitaa maaha.
Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kapitaan Muhanad Aadan waa.
Maasha Allah, tabaarak Allah. Waxaan u malaynayaa si aad iyo aad, weliba aad u qurux badan inaa uga faa'iidaysateen kabtankeena Enjoya khayrka noo soo jeediyey. Taasina wax kale ma ahan, habeenkii markaad seexanaysid adigoo dhan aa wada khayr noqonaysid. Ilaahay dhegahaaga, indhahaaga, meel walba jismigaa ka mid ah ayaa khayr noqon. Haddaad dhimatana waaba khayraa ku dhimata, haddaad soo kacdana khayraa ku soo kacda. Waa mideeda. Mideeda kale, hal midaan rabaa inaan ku darsado, waqtiga iyo FM-ka inaan ku dheeraana ma rabno. Waxaan rabnaa inaan ku daro, maadaama adkaarta ugu dambeysa aad akhrinaysid iyo qur'aankaasi, waxyaabahaasi waxaa ka mid ah laa ilaaha ila Allah meesha ku jirto. Ilaahay wuxuu dhahay: man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Kelimada ugu dambeyso afkaaga aad ku hadasha hadday noqoto, ama afkaaga ama hadalka kugu dambeeyey hadduu noqdo laa ilaaha ila Allah, Ilaahay mooye alla kale xaq lagu caabudo ma jiro hadduu noqdo hadalkaaga, Ilaahay jannadiisa ayuu ku gelinayaa, waad galaysaaba, taasi shaki kuma jiro. Marka insha Allah fiideogiina quruxda badnaa maanta weliba jimco ah aan ugu talagalnay halkan ayaan rabnaa inaan kusoo gabagabayno. Waana ku mahadsantiin maadaama muuqaalkan aad si qurux badan u dhammaysateen. Waxaan idinkaga tegaynaa muuqaalka xigata ku kulan bashbash iyo barwaaqi caafimaad insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi
I don't wanna fight no more. I don't wanna fight this war. Oh na na, oh na na, oh na na na. I don't wanna fight no more. I don't wanna fight this war.